Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Xoghayaha dalladda guud ee Somaliland Cali Xasan iyo Xuseen Wadaadyare iyo dhammaanba jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxay ugu diyaar garoobeen airportka diyaaradaha ee Arlanda ee magaalada Stockholm, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay Cali Xasan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee Somaliland Sweden, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Sacad Saajin iyo wasiirka rugta ganacsiga ee guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Dee kulle waynu is wareysan doonaa, community Somalilandna waa idiin diyaar. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah.
Waxaan jeclahay mar labaad inaan idhaahdo soo dhowaada wafdigan ballaaran ee booqashada noogu yimid ee uu horkacayo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada magaalada Stockholm iyo waddankan Sweden. Waxaa la socda guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal. Waxaan idin leeyahay iyo wakiilka Addis Ababa u fadhiya Somaliland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku mahadsantihiin inaad soo gaadhaan.
Asalaamu calaa rasuulillah. Waa maanta waan saan hore u sheegnay, wasiirkii ganacsiga inala jooga, looma kala hadhin. Inkastoo aroor hore yimid, haddana waan soo kalahnay. Somaliland way ku dhan tahay meesha. Marka jaaliyadaha kale qurbaha Yurub joogana waxaan leenahay bal kuwan inay tusaale uga qaataan baa horta qurux badan. Rag iyo dumarba waan dhannahay. Wasiir, soo dhowow, dalka nala arag, waanadaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay talo.
Waan idinku soo dhaweynayaa magaalada Stockholm gacmo furan iyo niyadsan, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Ifraax Xaaji Axmed, Ifraax Xaaji Octoobar, ahna gabadh reer Somalilander ah, kuna hadlaya hablaha reer Sweden, gaar ahaan hablaha reer Stockholm.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wasiirkii ganacsigaan leeyahay. Mudana wasiir, kusoo dhawow Stockholm, dalka Sweden kusoo dhawow, iyo guddoomiyaha rugta ganacsigaba waan idin soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Xuseen Wadaadyare oo qaranka u taagan iyo dalladda guud iyo safiirka aynu ku leenahay Sweden oo shaqo weyn ka qabtay Sweden.
Runtii fursad fiican baan la kulmay wasiir Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Caydiid. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu faraxsanahay kulanka aan la kulmay, waana soo dhoweynaya. Aniga ruuxaddaydu qariib baan ku ahay. Xalay iyo doraad baan iyo xalay iyo shalayto habeen hore ayaan hodheelka kan deganaa. Maantana waxaan kula kulmay dee wasiirkii oo lagu soo dhaweynayo runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin, waxaana uu yidhi:
Sida Somalilandnimada noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horta annagu waxaan ahay wafdi si official u tegey waddanka moogtahay Czech Republic la yidhaahdo oo 6 cisho halka ku sugnaa. Waxaan ka koobnayn wasiirka, anigoo wasiirkii ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirkii investmentiga, wasiir ku-xigeenkii moogtahay arrimaha dibadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo commercial attachegeenna Addis Ababa. Hawl fiican baa halkaa nooga soo qabsoontay. 6 cishaan joognay, waan wada joognaa. Inkasta oo halkani aanu iman official visit, haddana waxa weeyaan maadaama moogtahay jaaliyaddii Somaliland aad tihiin, insha Allah waan is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.